Asalaamu calaykum akhyaarta meel waa joogtiin oo markale muuqaal cusub aan ku eegi doona wararkii ugu dambeeyay kubadda cagta iyo wax walba oo ka cusub suuqa kala iibsiga. Liverpool oo markaan gacanta ku dhigaysa wiilka Atalanta u ciyaara ee Kobbie Mainoo la yiraahdo, xilli Chelsea, Al Hilal iyo Paris ay ku dagaalamayaan Rafael Leao. Borussia Dortmund oo weeraryahan ka doonatay kooxda kubadda cagta Stuttgart. Paris iyo kooxda Napoli oo wadahadalo u socdaan inkastoo aan dalabyo la isdhaafsan. AC Milan oo markaan doonatay ninka la yiraahdo Federico Chiesa, xilli Xabi Alonso uu doonayo inuu qaaradda Yurub dib ugu soo celiyo Ronaldo. Iyo sheekada ayaan ku hayaa saxiixa Chelsea, Bayern Munich oo doonaysa ninka la yiraahdo Stones iyo macalin Jose oo noqon kara macalinka cusub ee Chelsea. Haddii aan muuqaalkeeshan oo like garay, kanaalkana subscribe noo saar. Haddii aynu ku bilowno akhbaaraadkii ugu dambeeyay ee suuqa kala iibsiga, kooxda kubadda cagta Liverpool ayaa markaan gacanta ku dhigaysa ninka lagu magacaabo Kobbie Mainoo, kaas oo u ciyaara kooxda kubadda cagta ee Atalanta. Wiilka reer Holland ayaa xiriir fiican la leh macalinka kooxda Liverpool dhawaangalka ku ah ee lagu magacaabo Arne Slot, oo isaguna kasoo jeeda dalka iyo Holland. Atalanta ninka ugu sareeya oo wax laga weydiiyey ninka la yiraahdo Kobbie Mainoo iyo mustaqbalkiisa, wuxuu yidhi: "Haddii doonitaanka laacibkan lagu doonayo khidmadda aan ku doonayno ay noqoto mid waafaqsan istaraatiijiyadda kooxda iyo mustaqbalkeeda mid u wacan, Kobbie Mainoo intii aan ku rabno waan ka siinaynaa cid walba oo xiiseynaysa." Marka hadalkan wuxuu ka dhigan yahay in laacibkan la fasaxayo khidmadda lagu rabo haddii la bixiyo. Lacagaha ninka lagu doonayona waa 80 milyan ku dhowaad, halka Liverpool iyo kooxo kale ee meelaha la ordayaan 55 ilaa 70 milyan lacag u dhexeeyo. Laakiinse Liverpool ayaga ayaa ninkan ugu cadcad, maadaama macalinkooda dhawaangalka ah ee Arne Slot oo ninkan oo la dhacsan yahay, maadaama ninkan oo la dhacsan yahay Arne Slot, ninkanna uu nin Holland kasoo jeedaya. Marka sheekadu way iskugu toosi kartaa Liverpool, ninkanna way soo qaadanayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta AC Milan ayaa u dhaqaaqday wiilka xulka Talyaaniga iyo kooxda Juventus, ninka lagu magacaabo Federico Chiesa. Federico Chiesa oo ku jira waayihiisii gabagabada ayaa markaan laga yaabaa inuu iskaga dhaqaaqo garoonka ay ku ciyaarto kooxda Juventus ee Turin, xilli kooxo badan oo qaaradda Yurub ay xiiseynayaan. Liverpool ayaa ahayd kooxda ninkan muddada dheer ku raajoogtay oo bartilmaameed waqti dheer ayuu u ahaa nimanka la yiraahdo Liverpool ninkan Federico Chiesa. Laakiinse AC Milan oo haatan ninkan soo gashay iyagu ayaa markaan duudka saaranaya oo la tegaya dhinaca iyo Milan, iyagoo badel uga dhigaya Rafael Leao oo ka dhaqaaqaya garoonka caanka San Siro, xilli ninkan ay kooxo badan ay ku dagaalamayaan. Marka Milan waxay rabaan inay Juventus ka soo qaadaan Federico Chiesa. Dhinaca kaleetana, kooxda kubadda cagta Bayern Munich ayaa u dhaqaaqday wiilka xulka Ingiriiska u ciyaara ninka la yiraahdo Stones, kaas oo ka tirsan City. Ninkan ayaa ka ciyaara daafaca dhexe, mararka qaarkoodna waxaa laga ciyaarsiiyaa lambarka lixaad ee kubad joojiyaha. Marka Munich waxay rabaan ninkan inay soo qaataan, iyagoo City ka doonaya Grealish. Haatana Stones ayaa liiskooda kusoo biiray. Dhibaatada dhanba waxay ka socotaa Vincent Kompany oo Bayern Munich markan gacanta u galaya oo macalinka noqonaya halkaa. Marka Stones dhinaca iyo Bavaria ayaa laga xiiseynayaa. Dhinaca kaleeto, wararka ayaamahan laisla dhex marmarayo ee majaladaha qaarkood ay daabacayaan dhowr maalmood ka hor ayaa arkay, laakiin geb ayaan kasoo dhahayo, waa kasoo tegay. Laakiin caawa inaa soo qaata ayay noqotay, maadaama maanta wargeyse kale ay daabacayeen CR7 iyo Bayer Leverkusen. Sheekadu maxay tahay? Real Madrid ninkii hore ugu soo ciyaaray ee la yiraahdo CR7, lagu daray saaxiibkiisii hore ee waqtiga Bernabeu kusoo wada qaateen ee Xabi Alonso, ayaa markaan Xabi Alonso oo maamula kooxda Bayer Leverkusen wuxuu rabaa wiilkan Portugiiska inuu kasoo qaado dhanka iyo Sacuudiga, kooxda Al Nassrna oo kasoo furfuro. Ninkan ayaa lagu jabi karaa qandaraaskiisa 15 milyan. Marka ninka la yiraahdo Ronaldo waxaa la leeyahay sanada dambe Bayer Leverkusen inuu u ciyaaro ayay macquul tahay, laakiinse warku ma ahan war rasmi ah ama warar official ah, waa warar hoose oo isla dhex marayo. Laakiinse umuurtan xog ahaan usii qaado. Xabi Alonso naftigiisa ninkan wuu rabaa inuu Bayer Leverkusen keeno xil ciyaareedka dambena oo Champions League oo kala qayb galo, maadaama xil ciyaareedkan horyaalka unbeaten ku qaadan, Europa League laga qaaday, DFB Pokal uu dhiman yahay. Marka ninku wuxuu rabaa xil ciyaareedka dambe inuu duulaamada uu qaadayo oo Ronaldo qayb kaga soo dhigo. Marka Xabi Alonso iyo Ronaldo oo waqti kusoo qaatay Bernabeu mar labaad waxay ku midoobi karaan iyagoo ah macalin iyo ardaygiisa kooxda kubadda cagta ee Bayer Leverkusen. Dhinaca kaleeto, kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, lagu daray kooxda Sacuudiga ka dhisan ee Al Hilal, waxay ku wada dagaalamayaan Rafael Leao oo ka tirsan kooxda kubadda cagta AC Milan. Al Hilal ayaana 170 milyan miiska soo saartay, iyagoo taagan wayna kan diyaar ayaana nahay. Marka.
Paris Saint-Germain 80 ay la wareegaysaa, halka kooxaha kaleeto Chelsea ay ku jiraanna qiimo intaa ka yar ay wadaan. Laakiinse Milan ayaa ninkan ku rabta 175 milyan, qiimadaasna waxay ka heli karaan nimanka Sacuudiga ka dhisan. Laakiinse wiilka la yirahdo Rafael Leao ma rabo inuu ka dhex baxo qaaradda Yurub, walow haddii lacagtu ay qaadi doonto taa middaa lama sheegin, oo ninkan lacagta haddii loo soo bandhigo 100 milyan lagu siinayo kabaa la dhaho inuu dhaqaaq laga yaabe, laakiinse ma doonayo inuu qaaradda Yurub ka dhex baxo. Sidaa ay tahayba, kooxda Al Hilaal diyaar ayay u tahay ninkan inay si walba ku qanciyaan, lacagaha ugu badanna ee ninkan siiyaan. Marka Neymar ayay lacago badan ku bixiyeen, isaguna dhaawacla ayuu isku noqda, ma ciyaaro. Marka Paris Saint-Germain lagu daray Al Hilaal, lagu daray Chelsea, dhammaantood ninkan ayay wada baadi goobayaan. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Arsenal markaan rajadeedii ku aadana Alexander Isak ayaa dib usoo noolaatay, maadaama Newcastle United ay doonteen Jarrod Bowen oo kooxda kubadda cagta ee West Ham ah, maadaama ay ninkan doonayaan, iyo weeraryahan kaleeto oo xataa ay ka doonayaan isla West Ham. Marka labada weeraryahan maadaama ay doonteen kooxda kubadda cagta Newcastle, sheekadu waxay noqonaysaa in Alexander Isak daaqada uu ka baxayo oo haatan bedeladiisa ay sii diyaarsanayaanba kooxda Newcastle. Arsenal ayaana ah kooxda ugu cadcad oo ninkan gacanta ku dhigi karta, walow qiimaha lagu rabo ninka 100 iyo ka badan ay tahay. Arsenal walow lambar 9aad ay u baahan tahay, Sarkisian ay gacanta ku hayaan oo ayagu keligood ay ku yihiin, ninkana way markaan shaashada ayuu u saaran yahay, oo markaan rajadii Alexander Isak dib ayay ugu soo noqonaysaa macalin Mikel Arteta iyo xirtiisa. Isla umuuraha kooxda kubadda cagta Arsenal qayb waxaa ka ah laacibka lagu magacaabo Thomas Partey ayaa ugu dambeyn ka dhaqaaqaya qalcadda Emirates Stadium, isagoo macasalaameynayana jamaahiirta kooxda kubadda cagta ee Arsenal. Ninkan kooxa badan oo Barcelona ay ka mid tahay, Juventus ku jirto, AC Milan ku jirto iyo kooxo kale ayaa baadigoobaya, laakiinse haatan Arsenal ayuu macasalaameynaya ninka lagu magacaabo Thomas Partey. Dhinaca kaleeto, kooxda kubadda cagta ee Chelsea markan waxay gabagabaysay wiilka da'da yar ee reer Brazil, ninka lagu magacaabo Estevao Willian, kaas oo sheekadiisu isku soo dhamaatay, Chelsea ay gacanta ku dhigeen. Chelsea saxiixii koowaad ninka ayay ka dhigeen. Ninka la yirahdo Boehly wuxuu rabaa koox da'yara oo wax kala inuu dhisto halka, laakiin sheekadu ay ka qurusan tahay ay tahay macalinka la keenayo Chelsea. Haddii xatee macalinka la keeno oo muddo uu wareero, waa la ceerinaya markay ciyaartoyda isfahmaan, sida ku dhacday Mauricio Pochettino kaleeto. Laakiinse Boehly ciyaartoy wuu keenayaa, sheekaduna wuu u kala kicinaya Chelsea, laakiinse macalinkii ciyaartoyda markay isfahmaan ayuu sheekadu meesha kaga dhanaanaynayaaba. Dhinaca kaleeto, Paris Saint-Germain iyo Napoli waxaa u bilowday wada hadalo, weli wax dalaba laisma dhaafsano. Paris dalaba ma gudbin, Napolina weli iyagu sheekadoodii ayay meesha ku hayaan, laakiinse Paris Saint-Germain ayaa markan wadahadalo la bilowday ninka lagu magacaabo Kvaratskhelia, kaas oo ka tirsan Napoli. Ninkan si saaid ayay u baadigoobayaan Paris Saint-Germain. Marka waan arki doonaa wax walbo ninkan kasoo kordha, waana nin cajiiba Kvaratskhelia ninka lagu magacaabo. Dhinaca kaleeto, laacibka Stuttgart xilli ciyaareedkana dhowr iyo tobanka gool, 19-ka gool ka dhaliya Bundesliga, markan waxaa xiiseynaysa kooxda Borussia Dortmund oo rabta Sebastian Haller inay bedel uga dhigaan, xilli Atletico de Madrid ay ninkan doonayaan. Alvaro Morata ayaa laleeyahay wuu dhaqaaqaya. Marka ninka la yirahdo Guirassy ayay isku wada hayaan, walow Borussia Dortmund ay tahay kooxda ugu cadcad oo si serious ninkan u doonaysa oo rabta khidmad walba inay ka bixiyaan. Marka Dortmund iyo Atletico ninkan ayay isku hayaan. Markan waxaan eegaynaa umuuraha macallimiinta. Jose Mourinho ayaan ka bilaabaynaa. Mourinho oo ayaantan iska shaqo la'aan ah kadib Roma markuu ka tegay ama laga ceeriyey, ninkan markaan fursad ayaa usoo baxday, maadaama ninkan uu diiday Sacuudiga inuu dhinaca qabto, Bortuqiiskuna sheekadii ay u suurtageli weysay. Waxaa laleeyahay ninkan ayaa ugu cadcad inuu noqdo macalinka Chelsea, dibna ugu noqdo garoonka caanka Stamford Bridge oo mar kale oo macalinka noqda. Ninkan ayaa waqtiyo kala duwan Stamford Bridge soo maamulay, haatana waxaa laleeyahay mar kale ayuu ka noqon karaa macalin Jose Mourinho garoonka caanka ee Stamford Bridge. Markan waan arki doonaa haddii loo magacaabo Jose Mourinho iyo haddii kaleetaba. Dhinaca kaleeto, Bayern Munich iyo Vincent Kompany sheekadoodu way isku soo dhammaanaysaa iyo wax walba meel ayaa la isla dhigay. Ninkan ayaa qandaraaska u saxiixaya Bayern Munich, wuxuuna noqonayaa macalinkooda isagoo ciyaartoy badan dalbaday. Marka Vincent Kompany iyo Bayern sheekadooda waa dhan oo waxaa dhiman si rasmi ah in loogu dhawaaqo keliya. Dhinaca kaleeto, waan ogeen Barcelona inay ciyaariyeen macalin Xavi Hernandez oo ay dheheen: "Master saaxiib, hore u soco, goodbye, good luck yaa ku rajeynina, anagu iyo adiga mis qaadi karnaba." Marka iyagu waxay magacaabeen macalinka la yiraahdo Hans Flick, kaas oo haatan heshiis ilaa 2026-ka Barcelona U saxiixaya ninkan la yirahdo Hansi Flick ayaana markaa la wareegaya shaqada kooxda kubadda cagta ee Barcelona. Xilli ciyaareedka dambena ninkan ayaa lagu arki doonaa garoonka caanka ee Camp Nou, isagoo macalinka Xavi Hernandez ayaana lagu bedelay. Marka Hansi Flick waa macalinka kooxda kubadda cagta ee Barcelona, sheekaduna way isku soo dhamaatay. Haddii aan muuqaalka heshan la garay, kanalkana subscribe noo saar. Goodbye.